رب، يا رب، يا رب، أسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني. ثم تذكر حاجتك.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Maasha Allah, kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share-ka aad sameysiin iyo like-ga, comment-iga. Dadka cusub waa soo dhaweynaa, dadkii hore waa u mahad celinaa. Maasha Allah, kulligeen xafidullah. Waxaan rabaa macnaha markasto aan ku bilaabayo inaan ka hadlo raashinka. Markaa karsaysiin, wixii aa cuni kartiin karsada. Raashinkayaa la daadaadinin. Dhibaatooyin badan inay jiraan waa ogtihiin, abaaro inay jiraan, cudurro inay jiraan. Marka markasta wax kula eg karso, insha Allah. Haddii maanta wax kaa qaldamaanay kugu badato ama wax si kaa naqdaan, berri ka cimri qaado, ku maxay waanse qaado, dheh shalayaa intaas daadiyey. Haddii qofkii shalay loogu talagala ama aad dhamey weyseen, maanta waa inaa wax iska bedeshaa, insha Allah. Markasta waxaa cuni kartiin karsada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii Ilaahay yiraa. Markasta waxaan idinla wadaagaa wixii markaas aan isleeha waa rabtiin, idinkan hore idinkala sii wadaagaa. Maanta waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yiraaho, coconut cake. Ha, coconut cake, doolsho oo qumbo lagu daray. Marka kaasaa la rabaa, idinkana waa idinkaga sii, insha Allah, waa idinkala sii wadaagaa. Marka sheequl kulli waa sheekadan waa ogtihiin. Inta waxaan ku haystaa saddex xabo ukun ah. Ya haddii rabtid laba xataa waa ku samaysan kartaa, haddaa rabta afar waa ku samaysan kartaa, is up to you. Laakiin macnaha okay waaye saddex, labo. Marmarka qaarkood haddii wixii kuu gembiyaan, hal aa haysato, howshaada ha u dhigan, halka xataa waa kuu sameyhaa. Marka waxa waaye dhaqaalahaada ka fakara. Markasta wixii maxay ahaytoy hala yaryareysto, insha Allah. Saddex xabo ukunaa haystaa, intan coconutkaasaa ku haystaa, waa idin cabiri doonaa, insha Allah. Inta sokorta waa ujeedin intay ku joogto. Inta sunflower oil waaye, because coconut cake-yada noocaas waxay ku fiican yihiin sunflower oilka dhadhan ahaan. Laakiin adi wixii haysatid, time ha iska dhuminin. Butter, saliid, vegetable oil, waxa alla wixii ada niidaada ay jeceshaha ku samayso. Tan anile waaye, laakiin maxay ahaydooy, waa kanaa saliidana. Inta buraa noogu jiro, bur plain bur waaye. Waa kanaa kan, wuxuu kusii fiican yahay plain bur waaye, wuxuu kusii fiican yahay waa las already waa lasoo shaqshaqay. Ya raalli ahaada, bismillah. Pre sifted waaye. Ya marka waa lasoo shaqshaqay, shaqshaq ma iiga baahno, maasha Allah. Qumbaha waa kanaa, waa kanaa, desiccated coconut ay dhahaan. Kambanigan kaliya ma naqa doono, kambaniyaal badan oo ku imaan doonaa, laakiin adiga coconutkaas jajabanaa kuu muhiima. Dukaamada dhan waa haayaan oo dalkan UK iyo adduunka dhan waa laga helaa, laakiin dalkan UK dukaamada waaweyn oo dhan waa haayaan, cash and carry-ga waa haayaan. Waa kaasaa dhisnay, waxaa waaye desiccated coconut, insha Allah. Intaan ku shubtay intuu iigu jiraa, laakiin bacdaas idinka ayn tusihaayey. Waa kanaa baking powder waaye. Inta ukuntaanaan ku haystaa. Marka waa bilaabeynaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Waxaa jira dad badan oo maxay ahaydooy markasta ku fakaro ama raadiyo bakeeridan oo kale. Bakeeridan naftirkooda kan koo ka yaroo saan u egaa jiro oo xoogaa ka yar kuwan kuwa waaweynka ahay waaye. Kuwa ka yaryaroo isla design-kan saan u samaysanaa jiro. Gabdho yaryaroo dhalinyaraa jiraan oo markasta maxay ahaydooy rabaan bakeerida inay ogaadaan. Bakeerigan haddaa haysatid, bakeerigan haddii aa haysatid, ya iyo kan isku mid waaye. Ya waa kaasa. Haddii kan haysatiin, waxaan saas u leeyahay gabdho yaryaroo habaryar u ahaa la dhahaye, Umu Maxamed, maxay ahayd, bakeerigay haysatay aan rabaa. Marka waa kaasaa bakeerigan. Dad kalena kulley dabcan way jiraan, laakiin bakeerigan iyo kan isku cabir waaye. Marka insha Allah saasna ogaada. Waxaa kaloo rabaa inaan idinsii sheego ukunta, ya free range eggs. Free range eggs waa ujeediin, egg-yada oo maxay ahayd free range-ga ah. Kaas gata haddii Ilaahay yiraaho. Haddaa weysiin, time ha ku dhumanina. Iyadana waa taasaa, insha Allah.
Marka waa kana saddex xabo ukuntii intaan ku riday. Yaa saliidda waa taasaa, waa ku dari doonaa meesha. Qiyaasteeda waa ujeediin. Adiga bakeeriga oo saddex loo qeybiyey qeyb waaye, bakeeriga oo saddex loo qeybiyey qeyb. Marka insha Allahu qiyaasta qaata, waa kaasaa. Waxaan kaloon ku dari doonaa haddii Ilaahay sokorta waa ujeediin, half camal waaye, half xataa half camal waaye adi. Waa kaasaa, raalli ahaada. Waa kaasaa, half camal waaye bakeeriga, insha Allah waa ujeediin. Yaa waxaa kaloo lagu daraa, waxaa kaloo ku dari doonaa half waaye, halfka kale waa ka isticmaalay, waa okay waaye, half oo vanilla ah waaye. Yaa waa ku daraa iyadana, waa taasaa, okay waaye. Halfka kale wax kalaa uu isticmaalay. Marka insha Allah waxaan oo dhan waxaan idin tutusoyaa, wax haddaa haysan waxa kale ha ku dhuminin. Wax hadday kugu yaryihiin ha isdhihin waxaan yar ma laga samey karo. Waxaas wax aan la samey karin ma laha, insha Allah. Waa kanaa qumbaha, qumbaha waa cabiraa insha Allah, raalli ahaada. Waa kaas, kow qaado, laba qaado, saddex qaado waaye, oo qaadadaas saddex qaado ah waaye. Yaa waa kaasaa, isagana waa ku daree insha Allah, waa ujeediin. Waxaa kaloo haysanaa inta waxaan haysanaa, waa kanaa, raalli ahaada. Burka waa kanaa, burka maanta wuu ii shaqshaqan yahay, saan hore idinkugu sheegayba, diyaar waaye, pre-sifted waaye. Marka ma loo baahno inaa la shaqshaqo, waa ku shubaa haddii Ilaahay yiraaho. Yaa waa kanaa, kana qaadada yariistaan soo qaadanaa. Waa tanaa, waa idiin sheegay, saasaa loola labaa iyada xataa sida burka camal waaye, haddii kale waa isbuurahee. Kan labadeedaa lagu daraa insha Allah. Waa taas, hal qaadoo tan ahay u dhigantaa, 2 teaspoonful waaye. Waa kaasaa insha Allah. Yaa waa iskula labaa. Marka timekii oo naga qaadanin, waxyaabo kalaa idinla wadaagi lahay. Waa ujeediin, birtaan len ku labooyaa, xataa time ha iskaga dhumin. Tan hataa haddii haysanin qaado ku samayso. Yaa marka insha Allah waa taasaa, alaabtaanaan kala qaaqaadaa, waa idinku soo noqonaa. Oo saliidda ka shubay, yaa sunflower oilka bakeerigan ka shubay lee aan waxaa gashanaa, kanaan ku dubaa, aan marmarihaa. Waa ujeediina umalayhaa. Yaa saliidaaneyt waa naga badan tahay, meeshaanay ku taataalaa. Marka insha Allah kanaan saliidda marihaa, si fiican usoo marihaa, raalli ahaada. Waa kaasaa, haddii saliid si fiican loo mariyo okay. Haa, intaan ku shubaa, intaan ku shubi doonaa, raalli ahaada. Okay. Waa kusoo dhamaynaa si timeka uu noo hay. Waa kana, waa soo dhaari, mujeediino wax ma ku jiro, maasha Allah. Marka waa kana haddii Ilaahay yiraaho. Haa, ovenkaa la gelihaa 180, 30 ilaa 45. Yaa ishaada dabaraac waaye. Marka 30 ilaa 45 insha Allah. 180, 30 to 45 minutes. 180, 30 to 45 minutes. Haa, dad badanaa ila socday, dadka badanaa ila socday waxay ogyihiin ovenka markaan shido inaanan hal keeg aanan ku dhaafin oo aan wax kale uga faa-iideeyo. Weli ovenka ma shido ani ilaa iyo aan saddexda dabaq ama afarta dabaq oo leeyahay aan waxgeliyo, because korontadii waa la shiday, because meeshii waa taagan tahay. Dhaqaale xumadaasaytu ma fiicno. Marka markasta isku day inaad wax kale uga faa-iideysato. Qasab maaha inaadan waxaadan rabin aad kariso because ovenkiyaa shiday, laakiin macnaheeda waxa waaye isku day markaas inaad baasta lasagna haddaa rabto ku karisid, haddaa chicken gelihaysid inaad gelisid, haddaa cake ku sameeyhaysid, haddaa jibis ku sameeyhaysid. Dhaqaalahay kamid tahay. Kanaa marka maanta Maanta afurka waa iska gaaban yahay. Yaa fridge-ka la nadiifinoyaa, marka waxyaabaha ku jira inaan isticmaalno waaye. Waa kanaa, dadka yaqaano way yaqaanaan, dadka aqoonina waa kaasaa. Lidlka iyaa laga helaa iyo dukaamada, insha Allah. Intaa ku shubaa. Kana waa kana, asna meatball waaye. Haddaa rabta fry aa ka dhigee, haddaa rabta grill aa saare, grillkaa ku sameeyhe. Haddaa rabta biyo, ani biyaaba ku kariyaaba marmarka qaarkood, sidaa maalin dhaweed bay igu aragteen. Sidaa adi rabtid, laakiin maadaama hadda ovenka uu shidan yahay, asna waa la sameyhaa. Kanna waa kana, insha Allah. Marka waa kaas, ila socdo, alaabahaasaan geli doonaa. Xaanshadaana tii aan idin dhahayo waayo, reusable waaye. Waa soo dhaqdhaqay, waa taasaa, waa isticmaaloyaa haddana. Yaa keegi waa soo baxay, waa ujeediina umaleyha, insha Allah. 5 minute banaanka ku haayay, ha qaboobe yaahe. Marka insha Allah walac waa kaasaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediin. Maxaa la samey doonaa waaye? Marka raspberry jam waaye. Haddaa rabtid apricot jam, strawberry jam, yaa kii aa rabtid aa ku marsan kartaa, laakiin hadda raspberry waaye. Mid waxaa jira kan seedless waa, mid seeds le, ka adi jeclaatid. Waa kaasaa, koraan ka mari doonaa, insha Allah. Waa idin tusihaa sida aan waxyeelo, raalli ahaada. Waa kana. Mindidaanaan ku marihaa. Hay, waa kaas, jamki waa mariye, raspberry jamki waa mariye. Kana coconutki waaye, qumbihii waaye. Yaa marka kis yaraa korka uga shubaa. Waa kaasaa, maasha Allah. Hadhow markii oo la casheeyo, markii la afuro kabacdi waa cuni kartaa, marmarka kale waa cuni kartaa, iidda waa samaysan kartaa, maalin kasta markii oo ku qabto waa cuni kartaa. Qasab maaha, wax gooni ah ma aha. Yaa marmaraa niida waxaa kaa soo galaa wax samayso, maasha Allah. Qofkii gravy uu qabo, maxaa la dhahay, macmacaankan oo kale, maanta waa dayha, maasha Allah. Marka waa kaasaa. Yaa raali ahaada, kana intii soo mar. Waa kana, waa goynaa, insha Allah. Waa kana walac, fiiri soo u fiican yahay, maasha Allah. Fiiri, fiiri, waa ujeedin, maasha Allah, maasha Allah. Haye, haddaad jeclaateen like saara, commenti kasoo qaybgala, share sameeya, maasha Allah. Ayaamahan wararkii ugu dambeeyey ma haayo, because waxaan isdhahoyaa prime ministerka ah hadda hadli doono, insha Allah. Hadiin gaarno wararkii oo dhan oo tafatiran camal dadka la wadaag, insha Allah, berri haddii Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasaa, kulligiin xafidullah meel kastaa joogtiin. Maxay aheetooy, waa kaasaa, maasha. Waa ku mahadsantihiin la socoshada ay la socotiin, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.